Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa war ka soo saartay cunsuriyadda lagula kacay xiddigeeda Willian oo xalay soo bandhigay fuquuqa loogu geystay baraha bulshada. Xiddiga reer Brazil ayaa bartiisa Instagram-ka waxa uu soo dhigay sawiro uu ka soo qaaday qoraallo cunsuriyad ah oo loo geystay, iyada oo loo adeegsanayo saddex bare bulsho oo kala duwan, kuwaas oo qaarkood ku tilmaamayaan inuu yahay daanyeer ka yimid duurka, ayna ugu sheegayaan in uu ku noqdo halkaasi. Horyaalka Premier League ayaa muddooyinkii u dambeeyey noqday hoogga cunsuriyadda, waxaana ka horeeyey oo aflagaadooyin midabkooda ku saabsan hore loogu geystay Anthony Martial, Rashford iyo Alex oo dhammaantood Manchester United ah, waxaana sii raacay labada ciyaartoy ee Chelsea, James iyo Antonio Rudiger. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa ka dalbaday shirkadaha baraha bulshada inay wax ka qabtaan cunsiyada mareegahooda lala dhex marayo, laakiin Arsenal ayaa iyaduna qoraal ay xalay soo saartay waxay si adag uga hadashay dhacdadan u dambeysay. Arsenal oo ti raacaysa qoraalada uu 32 jirkan reer Brazil soo bandhigay xalay ayaa waxaa afhayeen u hadlay uu yidhi: "Tani waa tusaale kale oo qayaxan oo muujinaya waxyaabaha murugada leh ee sida joogtada ah uga dhacaya ciyaartoygeena iyo dadka kale oo badan. Baraha bulshada ayaa ka mid ah meelaha taageerayaasheena daafaha dunidu ku dareemi karayaan inay u dhow yihiin kooxda iyo ciyaartoyda, laakiin waxaynu kubadda cagta ahaan iyo kasoko ahaanba aragnaa in ereyo faquuqa iyo cunsuriyada ah oo samaysan lanoogu geysanayo." Afhayeenku waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in dhaqankan si wada jir ah looga shaqeeyo, waxaanuu yidhi: "Dhammaanteed waxaynu u baahannahay in aynu ka wada shaqeyno sidii loo tuuri lahaa dhaqankan, sida kooxaha, taageerayaasha, xidhiidhada, warbaahinta, siyaasiyiinta, laakiin waxaa loo baahan yahay in shirkadaha baraha bulshadu ay la yimaadaan caawin iyo mowqif adag."